Daawadayaal, qaybtani waa qaybtii labaad wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media ee caalamka oo dhan. Dabcanna aynu eegno horta wararkii Jamaal Khashoggi iyo weliba dalkaasi Sacuudiga iyo arrintan yaab kale ee dalka Sacuudiga qabsatay. Waxaa muuqataa in cadaadiskii ugu darna abid uu dul saaran yahay hadeerta wiilka dhalinyarada ah ee dalkaasi ku tala xumaystay, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ee dalka waa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, ninka haatan majaraha siyaasadda u haya islamarkaana wax badan isku qasay. Waxaa wararkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo aqalka labada aqal, waa aqalka sharci dejinta iyo aqalka fulinta, aqalka cad iyo aqalka Kongreeska si kale ee dalkaasi Maraykanku ay ku kala qaybsan yihiin sida arrinta loo wajahayo. Madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda in uu ku madiyoobay in uu difaaco Sacuudiga, iyadoo inta badan madaxda dalkaasi Maraykanka, xataa uu ku jiro xogeyihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo, uu digniintii ugu dambeysay duldhigay Mr bin Salmaan kolkii, sida ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi Maraykanka qaybta diblomaasiyadda dabagasha, kulankii gaarka ahaa ee labada hogaamiyey ama labada mas-uul ku dhex maray sidii ay qolka gaarka ah ee 2 saacadood iyo 44 5 daqiiqo oo si gaara u wada hadlayeen ayaa la sheegay in hadalladu ay ka taagtaagmeen. Mike Pompeo ayaa waxaa la yidhi wuxuu u sheegay Mr MBS in uusan Maraykanku uusan doonaynin inuu sii ahaado dhexal sugaha ku soo xiga Boqor Salmaan haddii ay caddaato arrintaas ama ay ku caddaato arrintaas inuu haba yaraatee wax lug ah ku lahaa. Waxaase la sheegay in arrintaasi ay ahayd bale mid arrinta aad iyo aad u xumaysay labadooda. Mid ka mid a dadkii goobta kula sugnaa Pompeo, kana mid a saraakiishii la socotay oo magaciisa diiday oo warbaahinta CNN-ka dalkaasi Maraykanku ay soo xiganayso, islamarkaana Washington Post ee goordamba iyaduna xaqiijisay, ayaa wuxuu yidhi qosolka ama dhoola cadayntu waxay ahayd intii ay warbaahintu joogtay, laakiin markii hore oo dhan arrintu waxay ahayd mid taagtaagan, islamarkaana labada nin labadoodaba wejigooda carab baahsan ayaa buuxisay kadib markii uu Pompeo si toosa ugu sheegay MBS in Maraykanku uusan cilaaqaadka uu la leeyahay ee wanaagsan, gaar ahaan shaqsigan Maxamed bin Salmaan, uusan damaanad qaadi karin haddii arrinta in yarna uu ku yeesho. Wuxuuna ka digay intaas ay soo dedeji karto inuu Maraykanku codsado inuu booska ama laynka sugitaanka dhexal sugaha ee taajka boqortooyada uu u cimaamadan yahay uu banneeyo, taas oo noqotay baa layidhi mid ka mid a kelmadihii ugu adkaa. Arrintaas ayaa waxaa iyaduna uu taageeraysaa iyadoo goor hore madaxa gobolka ka yimaada ama ninka aqalka Senatka laga soo doorta gobolka South Carolina, kana mid ah madaxda ugu sarsareysa dhinaca diblomaasiyadda go-aan ka gaadha dalka Maraykanka ee guddiga aqalka Senatka awoodda badan ee dalkaasi Maraykanka ka mid ah guddiga arrimaha dibadda, waa senatorka la yidhaahdo Lindsey Graham, uu ugu yeedhay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis inuusan noqon karin hogaamiye caalami ah. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Maxamed bin Salmaan uu meesha ka leexdo, isla markaana u baneeyo dadka hibada u leh, buu yidhi, inay wax hogaamiyaan. Wuxuuse sheegay in hogaanka iyo madaxtinimadu ay u baahan tahay dulqaad, mas-uuliyad iyo weliba wuxuu ugu yeedhay ilaalin muwaadiniinta iyo sharafta dadkaaga. Waxa uu sheegay in haddii ay caddaato in yarna in uu ka lug lahaa, amarna ku bixiyey in ninkaasi hilbihiisa la googooyo, uusan Maraykanku weligiiba la shaqey doonin Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Wuxuuna ka digay inuusan boqortooyada iyo guud ahaan dalka Sacuudiga uusan galaafan MBS. Madaxweynahaasi Maraykanka ayaa diiday in uu cunaqabataynta iyo weliba hanjabaadii horey uu sheegay inuu ciqaabi doono Sacuudiga uu kusoo daro inuu taataabto arrimaha ganacsiga, gaar ahaan kuwa hubka. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in uusan Maraykanku ka tegi karin ama ka dhaqaaqi karin, buu yihi, Sacuudiga, maxaa yeelay, buu yihi, Sacuudigu wuxuu la ordayaa ama uu haystaa, buu yihi, balaayiin dollar oo hub lagu iibsanayo. Adduunka oo dhan baana doonaya inuu hub iibiyo. Dalalka Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale oo trabelo haatan Australia ka mid tahay oo doonaysa inay noqoto dalalka ugu badan oo hubka caalamka soo saara ayaa tartan ugu jira cid hub ka iibsata. Sidaa daraaddeed ma dhumi karno, ayuu yidhi, balaayiintan dollar ee ay doonayaan in hubka naga gataan. Ma odhan karo, ayuu yidhi, diyaaradaha F-16 iyo diyaaradan la yidhaahdo boqol ama la yidhahdo F-35 ka ee Lockheed ay samayso, shirkadda caanka, iyo weliba maraakiibta gujiska ah ay Sacuudigu dalbadeen, hubka trabeelka ah ee ay doonayaan, diyaaradaha kale ee qumaatiga u kaca iyo qalabka dhinaca difaaca ee gaadhaya 110-ka bilyan ee dollar. Arrintaa ma taabanaya buuri, khatarna ma gelinaya buuri dhaqaalaha Maraykanka iyo xidhiirka Maraykanka, ayuu si cad. Kongreeska Maraykanka ayaa iyaguna gordhaweyto shir ay u fadhiisteen aqalka dhinaca xuquuq insaanka ee uu hogaamiyo ninka markaasi laga soo doorto gobolka Massachusetts ee dalkaasi Maraykanka, Jim McGovern, waxay ku dhawaaqeen inay hordhigi doonaan aqalka Kongreeska cunaqabatayn ka dhana dalkaasi Sacuudiga oo aan kala sooc lahayn. Arrintan ayuu sheegay in ay uga gol leeyihiin in Maraykanku ismuujo, waxayna sheegay in siyaasadda Aqalka Cad ee.
Danaysiga ah aysan ayagu qaada doonin. Wuxuu yidhi dhammaan wuxuu Sacuudigu burburiyey, ayuu yidhi, afkaarta aan aaminsannahay ay kow ka tahay, buu yidhi, warbaahinta xorta, ay laba ka tahay, ayuu yidhi, ilaalinta sharafta aadanaha, ay saddex ka tahay, buu yidhi, ixtiraamka dalalku isku leeyihiin qofka degan, iyo weliba in ay dileen, buu yidhi, wariyihii baxsadka ahaa ee nala joogay, ayuu yidhi. Waxaa muuqata, ayuu yidhi, in dhammaan arrimahaas oo dhan ay ku fashilmeen Sacuudiyaanku. Waxaana Kongareesku haatan arrintooda ka muuqata in ay haba yaraatee Aqalka Cad aysan islaba socon, islamarkaana dabcan ay kala jiraan. Wixii warar kasoo kordhan ishaynu ku hay doonaa. Dabcan aan ku siqno weli intayna wararka ka bixin ninkan iyo weliba dhimashadiisa ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegay ee kasoo baxaya baaritaanadii ugu dambeeyey in codkii laga dhageystay halkaasi uu muujinayay ama uu yahay 11 daqiiqo. Horta waa la xaqiijiyey inuu 11 daqiiqo yahay codka Turkigu uu haysto. Haatanna Maraykanka ayaa warqad ay usoo direen ama waaxda dambi baarista dalkaasi Maraykanka oo xataa FBI da ayaa waxay u direen hay-adda NIT oo hay-adda dhinaca intelligence-ga u qaabilsan iyaguna dalkaasi Turkiya ayay ka codsadeen inay usoo waaridaan, isla markaana usoo diraan codka iyo cadeymaha ay hayaan. Lama yaqaano in Turkigu arrintaa yeeli doono. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump ayaa arrintaa shaaca ka qaaday oo sheegay in uu dhegeysan doono codka haddii loo ogolaado oo ay ogolaatay weli Ankara inay Washington ka caawiso ama usoo dirto, balse lama damaanad qaadi karo iyadoo Turkigu uu aad iyo aad u ilaalinayo ilaa xad inaan dal saddexaad arrinta soo gelin, qadiyaduna aysan saa noqonin. Dhanka si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ee arrinta wariyaha ayaa haatan waxa ay sheegaysaa in uu arrintu ay ahayd mid la yaab leh. Waxaana la sheegay sidayn horeyba u caddeynay, islamarkaana ay warbaahinta dalkaasi Turkigu hadeerto ay qorayso, horta daqiiqadihii ugu horreeyey ee uu meesha galayba ninkaasi waa lala kala booday, waxaana u ekeed in loo diyaarsanaa. Waxaa la sheegay in dhammaan cadeymaha lahayo o dhan ay muujinayeen in daqiiqadihii u horreeyey ee uu meesha ama uu qusuliyadda gudaha u galayba aysan jirin fursad la siiyey oo ah in uu qadiyaddu meesha u yimid ka hadlo ama loo qaabilo sidii qof macabiil ah oo meesha u yimid dan ama muwaadin arrin ka doonaya xafiis, balse ay u muuqatay arrintu inay diyaar ahay. Waxaa la sheegay in ninka la yidhaahdo ama codka la maqlay uu ka mid ahaa, baa layidhi, madaxa guud ama qusuliyadda ninka haystay ee qusulka guud ee magaalada Istanbul u qaabilsanaa, waa ninka la yidhaahdo Maxamed Al Cutayba, oo ku leh ama ka codsanaya xubnihii garaacista waday inuu leeyahay: "Joojiya garaacista, halkan ha ku dhex dilina, banaankaad ku dili kartaan, aniga ayaad gelinaysaan khatar, islamarkaana waxaad gelinaysaan samcadayda iyo naftaydaba khatar, halkana waa dal shisheeye," ayuu ku leeyahay baa laga dhex maqlay codka ay haatan la sheegayo ee haysato, baa layidhi, dowladda dalkaasi ee Turkigu. Wuxuuna dhowr jeer ku celceliyey arrintaas, laakiin nin ayaa wuxuu ku yidhi, baa layidhi, "Uskut," oo sida ay warbaahinta dalkaasi usoo qorayso weeye Turkigu oo ah, baa layidhi, kelmad Carabiya macnaheeduna ay tahay amos. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay cabaadka ninkaasi uu si weyn u muuqday, islamarkaana uu u muuqday inay nimankan awood ka sarreysa ninka meesha madaxda ka ah ama goobta dhibaatadu ka dhacaysay ay haysteen, kaasoo hadeerta wararkii ugu dambeeyay sheegayaan xataa in gurigiisii ay ciidamada booliiska dalkaasi ee Turkiga ay baadheen. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan ayaa arrintan si gaar ay u fadhi. Dalal badan ayaa codsanaya in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis lagu noqdo kolka ay timaado, baa layidhi, in uu sii haysto jagada dhaxal sugannimada ee amiirnimada ee dalkaasi. Khamiista ayuuna ku dhawaaqay xogayaha maaliyadda dalkaasi Maraykanka Stephen Mnuchin inuu go-aan ka gaari doono Khamiista saacadaha ugu dambeeya ee xilliga Maraykanka, inuu go-aan ka gaari doono inuu booqan doono ama ka qaybgeli doono shirka loo yaqaano shirka mustaqbalka maalgashiga ee dalkaasi Sacuudiga ee 23-ka bisha ka dhici doona magaalada Riyaad iyo in kale. Isagoo la hadlayay warfidyaanada ayuu sheegay inuusan ka jawaabaynin su-aasha ilaa iyo dhammaad maalinta Khamiista ah, oo ula jeedo fiidnimada dambe ee 9-ka habeenimo kolka ay u tahay xilliga Maraykanka. Uu sheegay inuu gaari doono go-aankii u dambeeyay. Stephen Mnuchin ayaa sheegay ilaa haddeer inuusan haynin cadeymo buuxa oo ah in ninkaasi amarkiisa uu lahaa madaxda uu ka mid yahay boqorka ama uu ka mid yahay wiilkiisa. Warbaahinta dalkaasi Sacuudiga ayaa iyagu waxay aada ugu mashquulsan yihiin in ay faafiyaan warbixino iska caadi ah iyo in xaaladda dalku kala socoto. Sawirada iyo warbaahinta ciwaanadeeda waaweyn ay ka mid tahay TV-ga Alcarabiya, Alwadan iyo warbaahinta kale ee ndhendheeno ee dalkaasi Sacuudiga ayaa muujinaya in Maxamed bin Salmaan iyo boqorka aabihiisa Salmaan bin Cabdilcasiis ay la kulmayaan, ay soo dhaweynayaan, islamarkaana fantaasiya la leeyihiin haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka dalkaasi Bangladesh, Sheekh Xasiina, iyadoo boqor Salmaan iyo wiilkiisuba ay si gaargaara gabadhaasi oola kulmayaan, islamarkaana ay sheegayaan inay kor usii qaadayaan xidhiirka ay leeyihiin caalamka kale iyo wadamada kale ee waaweyn. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii dalal badan oo ka mid a caalamka Islaamka ay diideen inay soo saaraan warbixino lagu taageerayo xaaladan oo kale. Dalka Soomaaliya ayaa horey iyagu waxay u sheegeen inay taageerayaan dalka Sacuudiga marka ay timaado qadiyadan. Hase yeeshee dad badan oo su-aalahaasna weydiinaya ayaa sheegayay in xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya ay arrintaas inay saameyn karto. Dabcan ma saameyn karto arrintaas oo xidhiirka, inkastoo ay tahay siyaasad xumo.
Iyo dabcan waxyaalo aan loo baahnayn, cidna aysan ku khasbin dowladda Soomaaliya inay saas oo kale yeesho. Haddana ma jirto inay si weyn u saameynayso, waayo Sacuudiga iyo Turkiga xaaladoodu ilaa hadeerta ma xumaanin waxba yaratay. Sacuudiga hal shaksi muu caydhin oo Turkigu may caydhin hal qof oo Sacuudiya oo dalkooda kamay eryin haba yaraatay, hadallo ad adagna ma aysan dhihin, oo dabcan dalka Turkiga wuu iska ilaalinaya qadiyadaasi aad iyo aad inaysan dhibaato u geysan. Waxaana runtii dad badan oo Soomaaliyeed aad uga xanaaqeen ama shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan daawadayaasha kumanaanka kun gaadhaya ee dabcan Horufadhi Media, oo 48-dii saacadood Horufadhi Media ku dhawaad 340,000 oo qof oo na daawada, waxay runtii aad iyo aad su-aalo nooga soo weydiinaya ama aada uga xumaayeen in dowladda Soomaaliya ay mar walba ku milanto arrimaha noocan oo kale. Dabcan meesha waxaa lagu dilay qof yani weriye ah. Mana aha in arrintaas oo kale la sameeyo, loomana baahnayn inay muhiim noqoto in dowladda Soomaaliya ay waxyaalahaas oo kale waxaan loo lagu khasbin in ay warbaahinta la timaado. Runtiina arrin wanaagsan oo siyaasadda iyo mustaqbalka Soomaalida u wanaagsan, iyadoo dhowaan ay Soomaaliya ku biirtay xataa ururka loo yaqaano ururka hay-adda Qaramada Midoobey qaabsa xuquuqul insaanka, xataa taasoo dhabarjab ayay ku tahay, waayo waxaad ka hadlayso waxayba dhan ka tahay waxa aad sheeganayso inaad caalamka aad la soo fidabaxdo ama aad la timaado. Runtiina waa waxyaalaha talooyinka muhiimka ay dowladda Soomaaliyeed uga baahan yihiin dadka waxgalka ee dhinaca diblomaasiyadda iyo jaangoynta caalamka wax badan ka og. Runtiina waxaad moodaa waxyaalaha qaarkood in dowladda Soomaaliyeed ay ku khasbayaan duruufo aan dabcan ahayn muhiim, oo mararka qaarkood aysan ahayn inay ku jitaane. Qoraalkii ugu dambeeyey ee uu qoro ninka la yihahdo Jamaal Khashoggi ayaa waxaa soo saartay wakaaladda Washington Post. Inta badan Washington Post wuxuu ku lahaa qeyb column ama qeyb yar oo uu ku qorto afkaaro yaab leh. Afkaarihiisa inta badan waxaa lagu jeclaaday, aada loogu jeclaa, waxay ahayn qormooyinka kooban oo laba saddex jumladood ama afar shan jumladood ah oo laakiinse nuxur wata. Inta badanna Jamaal Khashoggi iyo ninkanu waxa ay isku dhaceen waa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kadib markii uu ninkanu baaritaanadii warbaahinta uu la wadaagay ay ku wada qeexay in dhammaan arrimo in badan inaguna aynu idiin sheegnay inuu go-aankeeda lahaa MBS uu gaar u gaadhay, oo ka mid tahay dagaalka Yaman oon ciduba ku helin inuu go-aankooda gaadho, islamarkaana weerar ku qaado, oo ay ka mid tahay qadiyadda ku saabsan dalkaasi Qatar iyo wixii ka dhacay oo isagu gaar u gaadhay, iyo weliba inay tahay in uu ku qaado waxa loo yaqaano olole ama crackdown uu ku sameeyo dadka isaga kasoo horjeeday, oo wuxuu xidhay, wuxuu lacag baada ka qaaday iyo wuxuu dalka ka eriyey uu ka dhigay xataa qoyskiisa, iyo inuu kala qaybiyey, islamarkaana uu kala qaybiyey labada qoys, reer Al Sheikh oo inta badan xagga diinta dalka u qaabilsanaa iyo reer Al Sacuud oo iyagu siyaasadda haystay, iyo reer Al Sacuud dhexdoodii oo ilaa xad ay kala qaybsanaantoodu gaadhay bahbah, iyo weliba in ay qoys qoys u kala baxaan, isla markaana midnimadii qoysku ay aad iyo aad u wiiqantay. Waxyaalahaas ayuu ka hadli jiray. Haddeertase qoraalkii ugu dambeeyey ayuu wuxuu kaga hadlay sida xoriyatu qowlku uu muhiim u yahay, wuxuuna yidhi: "Waxaanu u baqayaa xoriyatu qowlkayaga" ayaa ciwaan u ahayd arrintaasi. Taas ayaa muuqatay in ay halka Soomaalidu ka tirahdo nin weyn wadkiisa waa yaqaana inuu eersan doono arrimahan uu wax ka qorayo, inkastoo dhammaan habka qoraalada ninkan u sameeyey ee uu samey jiray aysan ahayn qoraalada inagu aynu naqaano haddaynu Soomaaliya nahnay, dabcan cayda iyo aflagaadada iyo shaqsi cayga iyo qabiilka iyo dabcan waxyaalahaas aysan haba yaratay shaqa kuma lahayn. Wuxuu qori jiray qoraallo siyaasadeed iyo hadallo siyaasadeed oo uu warbaahinta sii jiray, iyo falanqeyn uu ku samey jiray ama taxliil uu ku samey jiray arrimaha siyaasadda, oo dabcan uu ka hadli jiray waxyaalaha waaweyn ee dowladdu ay ku khaldan tahay ama Maxamed bin Salmaan uu ku khaldamay ee go'aamada masiireeda uunbuu sheegi jiray, oo itusoo itaabsi weliba ah, oo waxyaalo la ogyahay. Dagaalka Yaman cid walba way ogtahay, inagoo Soomaaliya og, Carabta iyo weliba Sacuudi Carabiya iyo dadka shacabkana waa ogyihiin dhibaatada uu geystayna caalamkoo dhan ba og. Taasoo kale qofka hadduu si akhlaaqi oga hadlo ama fikirkiisa ka dhiibto, inuusan wanaagsanayn in dagaal lagu degdego noocaas oo kale la qaato, in Qatar la go'doomiyo inaysan ku jirin dan Sacuudiga ugu jirta samcad ahaan iyo dal ahaan. Waxyaalahaas ayuu sidaa u qaadaa dhigi jiray, waana sida dabcan ay tahay warbaahinta ama uu yahay wariyuha saxda ah. Dabcan qaababkaas oo kale ayuu wararka u dhigi jiray, isla markaana mana guulwadee jirin, oo dabcan arrimo guulwadeynimo ah muu samey jirin, isla markaana ma uusan ahayn wax yani wax loo yaqaano aggressive ama yani inuu uu wax walba mucaarad ku ahaa ama uu kasoo horjeeday ama uu xumey jiray ama aflagaadooyin uu samey jiray. Inta badan wuxuu ahaa nin aada xoogaal ugu ah qoyskan reer boqor oo aad bay saaxiib ola ahaayeen, ilaa xadna way isku dhawaayeen, oo waxaa wararka qaar sheegaya in xitaa awowgii uu ahaa dhakhtar gaara uu ahaa Jamaal, awowgii uu dhakhtarkii gaarka u ahaa MBS awowgii Cabdilcasiis.
Dabcanse haatan qormadaas ayaa Washington Post waxa ay kusoo xaradhay iyadoo dhiig uu kusoo waran yahay iyo dabcan gacmihii Maxamed bin Salmaan, iyadoo markaas uga jeedo in uu ahaa waxay ugu yeedheen hadalkii dardaarankii, islamarkaana uu aada uga hadlay siday muhiim u tahay in laga hadlo arrimaha dalka, islamarkaana looga hadlo sida ugu wanaagsan oo ah in markaas la sheego waxyaalaha ay khaldan, islamarkaana dadku aysan eersan inay ka hadlaan ama ay aaraahdooda ay ka dhiibtaan oo si madax bannaan ay uga hadlaan, maadaama ay xaqnimo iyo mas-uuliyadba naga saaran tahay, buu yidhi, dalkayaga boqortooyada aan jecel lahay, buu yidhi, ee dalkaas Xijaas. Tan iyo intaynu daawadayaas arki doono barnaamijka faafintiisa iyo gaarsiinta asxaabteenna, inaad nagala socotaan mar walba su-aalihiina barta Facebooka, aad baan usoo dhaweynaya. Qormooyinkana waan idiin wadi doonaa haddii alle, qormooyinka kooban oo nuxur leh. Dabcan Horfadhi Media pagekiisa, boggiisa iyo boggaygaba insha Allah waa kaga dhergi doontaan. Amaana Allah.